Somaliland, guddoomiyaha xisbiga, golaha wasiirada, shirguddoonka, madaxda gobollada, madaxda hay-adaha caalamiga ah, marti sharafka kale, janamada, dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu mudnaanta u siinayo shirweynayaasha wadatashiga qaran si ay iskula jaan qaadaan dhammaan daneeyayaasha ka shaqeeya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda cadaaladda guud ahaan oo uu oday u yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda oo soo qabanqaabiyey shirweynahan muhiimka u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadaaladdu waa miisaanka ugu mudan ee isku haya qarannimada, waxayna mudnaanta koowaad u tahay tallaabo kasta oo la qaadayo. Sidaa daraaddeed, waan bogaadinayaa bahda cadaaladda sida ay mudnaanta u siiyeen inay inoo soo abaabulaan shirkan qiimaha badan, isla markaana fursad inoo siiyey aan kula wadaagno talooyinka lagu toosinayo, talooyinka lagu toosin karo tiirka cadaaladda oo lafdhabar u ah dowladnimadeenna. Waxaanan ku talin lahaa in si mug leh loo maalgeliyo adeeg bixinta cadaaladda garsoorka si ay uga gudbaan duruufaha ku xeeran ee dabraya bixinta adeeg cadaaladeed oo dhammaystiran. Walaalayaal, cadaaladdu waa saldhigga xasiloonida guud ee dalka. Cadaaladdu waxay xoojisaa isku kalsoonaanta hay-adaha dowladda, kalsoonida iyo iskaashiga shacbiga iyo dowladda. Sidaa awgeed, waxaan u baahannahay inaan iska kaashanno sidii aan u dhisi lahayn kaabayaasha cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland si dhidibada loogu adkeeyo dowladnimadeenna, maadaama aanay meelna ka maqnayn cadaaladdu. Cadaaladdu waxay ka bilaabantaa guriga, adeeg bixinta hay-adaha dowladda, laakiin yaan loo fahmin cadaaladdu inay tahay oo keliya adeegga garsoorka. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan oo aan u arko inuu muhiimad weyn u leeyahay qaranka, waxaan rajaynayaa in si daahfuran loogu gorfayn doono dhammaan goldaloolooyinka ka jira bahda cadaaladda, isla markaana ka soo bixi doonaan qorshayaal lagu gufaynayo goldaloolooyinka jira si loo helo nidaam cadaaladeed oo la jaanqaadi kara ballanqaadyadii xisbi xaakimka ay ka dhalatay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa howlwadeennadii inoo soo agaasimay shirkan quruxda badan, waxaanan ugu baaqayaa dhammaan daneeyayaasha ka soo qayb galay shirkan iyo kuwaan ka soo qaybgelinba inay gacan ka geystaan dadaalka ay waddo wasaaradda cadaaladdu ee lagu hagaajinayo adeegyada cadaaladda garsoorka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.